Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo socdaal shaqo ku jooga magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa furay tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ee kubadda cagta oo ka qabsoomaya garoonka kubadda cagta ee Cabdalle ee magaalada Berbera, taas oo ay ku tartami doonaan 12 kooxood oo ka dhisan gobollada Somaliland. Waxaana madasha ka qaybgalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku wehelinayay xubno ka mida golaha wasiirada, maayiro, guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dowladda federaalka ee Itoobiya. Maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cidin iyo barasaabka gobolka Saaxil Axmed Maxamed Xaashi oo martigeliyey tartankan ayaa ka warramay muhiimadda ciyaaruhu ay u leeyihiin da'yarta iyo sida maamulkooda ay ugu faraxsan yihiin inay tartankan martigeliyaan.
Waxaa farxad weyn noo ah in gobolkii Saaxil, degmadii Berbera, lagu qabto koobkan oo qariib ku ah ama ku cusub qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu haddaan nahay maamulkii gobolkii degmadaba aan farxad weyn ugu soo dhaweynaynaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay in gobolladii dalka oo dhani ay maanta marti u noqdaan.
Maanta farxad weyn bay inoo tahay in halkan inoogu qabsoonto ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo meeqaam sare ah oo inooga qabsoomay magaalada Berbera. Dhammaan ciyaaraha iyo waftiga iyo dadka daawanayaba waxaan leenahay kusoo dhawaada magaalada, aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha oo runtii xil weyn iska saartay. Waxaan doonayaa oo kale inaan u mahad celiyo dhammaan ganacsatadii iyo guddidii heer gobol ee iyaguna nagala shaqeeyey u diyaargarowga.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Yaasiin Caydiid iyo wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland Cabdirashiid Xaaji Ducaale Qambi ayaa ka warramay siyaasadda xukuumadda Somaliland ay ku baritaaraysa ciyaaraha iyo horumarinta da'yarta.
Ee dowladda hoose ee Hargeysa iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee Burco oo nasiib u yeeshay inay tartankii ugu horreeyey ee horyaalka horyaalada kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland 2021 ay noqdaan kooxihii furay tartankaasoo aan noqon doonin kii ugu dambeeyey.
Mudane madaxweyne, waxaan kula socodsiinayaa in ciyaarahan haddeer halkan ka bilaabmaya ay yihiin 12 kooxood sidii lagu sharxay, 12-ka kooxood oo ka kooban 534 qof oo ciyaartooy iyo maamulkooda ah. Waxaa kale oo ay ka kooban tahay howlwadeennada hawshooda haya ciyaartooyada kala duwan oo iyaguna 60 ah. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo annaga wasaarad ahaan nagu kaaliyey dhaqaalaha kasta oo aan barjedkayaga ku jirin oo dhallinyarada Somaliland iyo cayaaraheeda wax lagaga qabanayo. Mar kasta oo aanu u sheegno xaaladda in wixii la doonaya in laga qabto wasaaradda dhallinyarada ee taagan ee aan wasaaradda cayaaruhu markaa gacanta ku hayna si hagarla noola qabta oo noola fuliya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa bogaadiyey bahda ciyaaraha Somaliland, isagoo iftiimiyey in xukuumaddiisu dhiirigelisay ciyaaraha iyo dhallinyarada maadaama ay yihiin lafdhabarta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan hambalyeynayaa ciyaaraha horyaalka gobollada Somaliland oo maanta halkan ka furmaya Berbera. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa wasaaradda ciyaaraha qaranka, gobolka Saaxil oo ciyaaruhu ka hirgalayaan iyo magaalada Berbera oo soo dhoweysay ciyaartooyga iyo martoodaba. Aada iyo aad baan u hambalyeynayaa, waan uga mahadnaqaya. Aada iyo aad waan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Sanadka maanta waxaa la ciyaaray 18 ciyaarada kubadda ah. Waxaa ka qayb galay 4543 qof. Waxaa ku baxday lacag ku dhow nus milyan dollar. 3dii sano u dambeeyey wasaaradda ciyaaraha bajetkeeda marka lagu daro, laga saaro badelkeeda, waxaa ku baxay lacag ah 3 milyan iyo dheeraad oo ku kala baxay garoonada ku yaala Ceergaabo, Laascaanood, Caynaba, Buuhoodle, Burco, Berbera, Maroodi Jeex, oo dhammaantood mid la dayactiray, mid la dhisay iyo mid qalab loo sameeyey dhallinyaradaba ah. Waxaasi waxaynu ugu ogeysan dhalinyarada waxba idinkama akrin, waxba la akrin maayo. Danteennu intay gaadho kolka laga reebo nabadgelyada marka laga reebiyo caafimaadka iyo waxbarashada, oo idinku waxbarashada raacsan tihiin, xagga hore ayaa kaga jirtaan mudnaanta dadka loogu dadaalka badanya inay hergalaan wasaaradda ciyaaruhu.
Madaxweyne Biixi ayaa dul istaagay xaaladda guud ee Somaliland halka ay maanta marayso iyo in xukuumaddiisu u diyaar garowday gurmadka dadka abaaruhu ay saameeyeen.
Dalkeenu maanta waa nabad gees ilaa ka gees. Dhibaatooyinka ka jira hareerehena Ilaahay waa ina hareer mariyey. Nabad baynu ku joognaa, horumar baynu wadnaa, aqoonsi raas raas baynu wadnaa, daldhis iyo iska isjacayl iyo waxwadqabsi baa dalka ka socda guud ahaan. Meel war iyo gool walba saaka nabaddu kusoo toosa, waana Ilaahay mahadii. Waxaa kale oo maanta jira, waxaynu ku jiraa jiilaal oo horraantiisa aynu joognaa. Jiilaal xooggiisii baa hadhay iyo kaliishii inay dheeraato oo ay abaar ku dhawaataan laga baqayaa. Diyaar garow ayaa dad dalka oo dhami arrintaa ugu jiraa ka hortagga inay abaar dheer inagu timaado. Gaar ahaan waxaa aada looga soo cabanayaa iminka weliba biyo yaraan oo bilowda gobollada bariga. Taana qaranku waa inuu u diyaar garoobo, hadday tahay maalqabeen, hadday tahay nin aqoon leh, hadday tahay qofka caadiga ah, hadday tahay ka reer guraaga dhibaatada haysato. Waxaynu u baahan nahay inaynu dhexda u xidhanno, waxaynu haynana inaynu kaydsanno, waxaynu heli karana haabanno, dadkeennana isu gurmanno oo aynu isku tashanno, Ilaahayna kaashanno. Qaranka gaar ahaan xukuumaddu arrintaa qorshe dheer bay kala ahayd, way ka diyaar garowday. Lacag 1 milyan ah oo emergency way diyaarisay wasaaradda maaliyadda, waa ka diyaar, horraanteedii way bilowday, way sii daysay. Waxaa kale oo diyaara raashin ku filaan kara bil 16,000 oo qoys. Waxaa kaloo la diyaariyey gaadiidkii geli lahaa birmadka biyaha oo ilaa 10 boodoodihina iyagana waa la diyaariyey, bilowgoodana wuu howlgalay.
Ciyaarta furitaanka oo ah tartanka horyaalka horyaalada Somaliland ayaa lagu dahfuray kooxaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa iyo kooxda ku ciyaaraysa magaca wasaaradda maaliyadda ee magaalada Burco. Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, warbaahin.